Saddexda degmo yaa wax kugu siin? Who? Tell me, yaa kugu siinaya? Maya, ee cun cun oo calali oo calooshayge. Saddex degmo yaa wax kugu siinaya? Daaqadaha haddaan lagaa xiran yaan ballan kaaga qaaday, ballan. Ilaan Deni baad isugu tagteen. Ha haddaa Jubbaland iyo xildhibaanada jooga Jubbaland iyo kuwa jooga Puntland, Deni baad isugu tagteene. Deni markuu Muqdisho yimaado, yaa xaggee aadaysaan? Xaggee aadaysaan? Xaggee aadaysaan? Waa naaga ka dhac nacala fakin. Naagta waa naag kaa og aarka magaciisiyow. Adoon social media ku jirin ayaan ku jiray. Ma raaraadiye anugu magaciisa. Naag marwaa baan oo guri joogta. Inta aan dhahayana marka qaarkood xanaaqsanahan ma tagaa, ma garat? Anigu lacagna kama raadiya, lacagna kama sameeyo social media. Mana aadan soo gelin markii aan soo galay. Warkayguna anigu meelaha dhucyaha xunkaa gabdhaha yarkaa ma dhegeystaane, dadka waaweyn oo mas-uuliyiinta dhegeysta, waana lay qaataa. Waxaan ka hadlayana kuma dhahayo waa xadiis, laakiin waa wax caqliga geli kara. Wax dhacay baan ka hadlaa, wax dhacay. Qari qarin maayo, adaan iqarin, adigaan iqarin. Soo qariyaa? Miyaa iqarisay? Tell me, miyaa iqarisay? Walaalaan nahay, miyaa iqarisay? Ka dhac, ka dhac. Calaa iyo taxaal anugu Muqdisho tegey, dhammaaday. Aniga Xasan biidnillaahi kariim salaad baan tukanaya. Yaa Allah, yaa Allah, ilaahow labadaa nin. Rasuulkeena muxuu yiri? Ilaahow laba Cumar, ilaahow laba nin, ilaahow Xasan iyo Deni beerkada burcad isku maray. Ilaahow Xasan iyo Deni naf go'day baaba laga heshiiyaaye, wax dhex yaalla ma jirto. Ilaahow Xasan iyo Deni, ilaahow Xasan iyo Deni. Alla, seebay u ekaan lahaayeen? Waaw, seeba ahaan lahaydeen? Waa laydin xaaqi lahaa, waa laydin daaqadaha laydinka xiran lahaa. Maxaa samayn lahaydeen marka? Ha Axmedna meeshuu dhigay Deni yaa la dhigaa. U dagaala, idinku taga, diyaarad ku taga, Dhulbahantood u taga, u dagaala. Ninka la yidhaha maanta asiga galabta warqad soo turo, doorashaan samaynaya. Waa loogu galaa Kismaayo, waa loogu galaa. Waryaa Ogaadeen keligiis kama dhalin. Meeqa Ogaadeen ka dhashay mataqaanaa? Magaalada reer Cabdille, waryaa, waxay degaan kalinka shanaad. Majority dadka degaa waa Cawliyahan iyo niman Muqaabil la yidhahda. Waa ka dhaariyey, wuu ka dhaariyey iyagana. Come on, come on, runta maa laga hadlo? Ha, waxaa la xaaqayaa ninkii ruufyaankaa tagaayey, ruufyaankii aniga i dhinac maraayey oo tagaayey, ruufyaankii aniga i dhinac maraayey oo tagaayay oo dhagahaas xiranayay, Puntland baa magaciisa, Puntland oo islahaa Xasan Sheekh. Waxaa ka soo dhaadhicisaa dowlad goboleed inuu is warheedha. Xasan waa second timekii uu madaxweyne noqdo. He knows ruleka iyo regulationka waddanka u degsan, waa ogyahay. Maxaa ku samayn lahayden? Waxaa rabtay sidiinoo kale inuu dhaqmo. Hey, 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 sharci yaqaan waaye. Waxaa rabtay berri inaad tirahdo Xasanka ilameegso meel waa ka caydaane. Ha, saddex degmo nooga dhiga. See saddex degmo Xasan nooga dhigaa? Xoolaha umalayseen. Xasan waa professor, wuu ogyahay wax kasta, wuu ku siinayaa. Waxa aad ka qaadeenna waxa uu idin siinayana kuwa Jubbaland, baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Puntland baa idinka siiyey oo xoog idinkaga qaaday Xasan iyo kuwa kale aad hesheen iyo inta badanaad la gaangi la samayseen. Dani laakiin wuu geli, waa la xaaqaa dadka oo dhan, idinka arki doontiin. Dani marku aarsanaya adduunka yoomba yoom hadduusan ka aarsan waaba xoolo uu isdhaha Daarood, Daarood ma anig ku ahaa? War markaa shalay markaad ahayd yaa oo anigu aan ku badbaadiyey oo diyaarad aan kuu raacay waxaad ahayd Axmedow. War intay daawanaysa, intay daawan doonto waa ka ogta. Nacala fakin, wallaahi anoo naaga qariyo qariyaa kaa fujisa, anoo naaga inaana yeelay. Markaa maanta lagu soo celinaa, maanta wuu aadaa, wuu helinaa oo ma helinaayo. Waay oo ma helinaayo? Waa aarsanaa le. Hee, yoomba yoom. Hee, waay madaqana u malayseen? Dani waa nin reer Banaadir. Dani Xamar ku dhashay, Xamar. Haa, Calaa ee taxal sheekadu waxay ku dhammaatay, ku dhammaanaysaa, kuna dhammaatay. Dani dantiisa ha aqoodo. Madaxweyne, garabkaagana Allaha galo. Madaxweyne, waa ku jecellahay. Reer Galmudug waa ku jecel yihiin, reer maxaa la yirahda Hirshabelle waa ku jecel yihiin, reer Muqdisho waa ku jecel yihiin, reer South West waa ku jecel yihiin, reer Jubbaland waa ku jecel yihiin. Madaxweyne, garabkaaga Allaha galo. Maanta Soomaali haddaa uhiliso soo baxdid oo tirahdo wax laysku haya meeshan ma jirto, ha xildhibaan maalin walba lasoo magacaabo laguma jiri karo. Ha dadku waxay u baahan yihiin codkooda inay ku ciilbaxaan. Madaxweyne, you think inaad dhul ku dhacaysid? Madaxweyne Xasan Saciid Cabdilaahi Daniyow, you think inaad dhul ku dhacaysid? No. Haddaad dowladda la shaqayso, you think dhulka inaad ku dhacaysid? No. Dadku markaas ku sii jeclaanayaan, madaxweyne, markaas dadku sii jeclaanayaan oo arkaya Soomaali inaa u hilisay, inaad siyaasaddii dhinaca kale u beddeshay, inaad liqday waxaan la liqin, inaad liqday ha waxaan la liqin, inaad tanaasushay adigu. Ha madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bilaa caleeg, bilaa caleeg, madaxweyne, hala heshiiyo. Tag Muqdisho, tag, ha tag Muqdisho, u hela shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo codaa u baahannahay, doorasho qof iyo codaa u baahannahay, doorasho qof iyo codaa u baahannahay. Lagasiga u daaxsan idistookadiisa wey, wuu kula soo dagaalamay asba wuu kula soo dagaalamay. U dah. Ha hadduu soo noqonana falilaahi xamdi, haddaa adigu timaadidna falilaahi xamdi. Ha oo maxaa anigu Dhulbahanta ugu soo saasahayaa? Dhulbahanta muxuu aniga ii qabtay? Aniga walaa Dhulbahanta waa walaalahay, dad bada isugu xignaa, aan isdayno. That's it, that's it, that's it. Ha, that's it. Ha halka aan kala joogno, haddaan annagu xunnahay, annagaa xun. Puntland oo dhan MJ baad noo aragtaan, laakiin Puntland MJ ma keliya maahan, ummad dhan baa ku nool. Ma garateen? Annagu Deni baa 24-ka saac wuxuu arkay Firdhiye, wuxuu arkay baarlamaankii Jubbaland iyo baarlamaankii Puntland oo saa dhidhidhi inta u yeertaan, waryaa ninkaan ka bax, cirka u dir dhidhidhi. Asagana maanta cuna Deni, asna maanta all of the maanta u dhameeyey say u dhan yihiin. Ha Muqdisho hadduu galo hal kuma jirayso oo aqbalo, yidhahdo doorashada waa la aqbalaya, guddi madax bannaan waa la samaynaya, madaxweynahana uu la hadlo, yidhahdo dadkan maxaa la yidhahdaa mucaaradka reer Puntland ha waxayna mucaarad dad oo maxaa la yidhahdaa noo dhexeeya, maxaa la yidhahdaa u magacaabo. That's it. Waa aqbalay, waa waray. Maxay samaynayaan? Ha waxay dhihi doonaan hiidkaa gaaray, hiidka muxuu gaaray? 5 sano waa haystaaye hiidka.